Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa xaqiijiyay in shaqada wasaaradda gargaarka laga eriyay 16 shaqaale oo ka tirsanaa wasaaraddaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka gargaarka ayaa waxa uu ku sheegay inay soo gaartay cabashada shaqaale gaaraya 16 qofood oo ka tirsan wasaaradda, kuwaasi oo uu xusay in sifo sharci darro ah shaqada looga eriyay. Cabdirashiid Maxamuud ayaa tilmaamay in tallaabada shaqada looga eriyay 16-ka xubnood ay habaalmarsan tahay sharciga, kana hor imaaneyso amarka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda 16-ka bishii shanaad ee 2021. Wuxuuna intaasi kusii daray in natiijada baarista cabashada shaqaalaha ay la wadaageen xafiisyada ay qusayso. Maalmo ka hor ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay agaasimayaasha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka lagu sheegay inay been abuur tahay eedeynta 16-ka shaqaalaha ka tirsan wasaaradda ay u jeediyeen wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ku eedeeyay in ay si bareer ah uga jartay mishaarkii iyo gunooyinkii ay qaadanayeen. Shaqaalahaas oo 16 qof ah oo isku deegaan ka soo jeeda ayaa sida ay qabaan tirsanaya in lagu faquuqay deegaanka ay ka yimaadeen awgii, wasiirka wasaaraddana ku eedeynayaan in ay ku badashay shaqaale deegaankeeda ka soo jeeda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.